Raalli ahaada, nin baa iga kala gooyey, raalli ahaada, wuu kala go'ay. Cajaladaha waa isku kiin daba dhigahayaa. Faroole waa nin senatara oo waddankiisa jecel, ma fahmaysaa? Faroole waa nin senatara oo maaragtay, maxaa la yidhaha, Puntland usoo dhiciyo wuxuu rabo. Waa dad isku xiran, waa dad sharaf leh. Marka waxaan idin leeyahay, dadka hala kala barto iyo qiimaha ay leeyihiin. Marka taasaan anigu idin leeyahay, walaalayaal. Maaragtay, ninka lagu leeyahayna mar horaan inii sheegay, cajaladahayga dib u raaca. Ninkaanu waa nin caada qaadataa. Hiiraan wanaag ay leedahay kama auna shaqaynin. Calooshiisa iyo dantiisa iyo wuxuu ilmuhu awowga u yahay siiyo ayuu ugu talagalay. Sharaf iyo qiime agteeda Xawaadle ka mudan yihiin. Xawaadlena weligii waxba uma una qabanin. Marka ninku markuu dalaal yahay oo lagu shubtaa oo hadlaa oo laakiin aana u danaynayn shicibkiisa iyo dadkiisa iyo walaalihiisna, wax uu ka yahay male. Marka anigu waxaan leeyahay, Hiiraan buu kasoo jeedaa, dadka uu ka dhashayna Xawaadlaa la yidhaahaa. Maantana ifka asagay ugu neceb yihiin Goodax Barre. Sabab waxyaalaha uu ku sameeyey iyo waxyaalaha laga rabay inuu u qabto Hiiraan ma auna u qabanin. Calooshiisa, ilmahu awowga u yahay bes, wax kale ma una sameyn, iyo inuu qabiilooyin caayo uu isku taago uuna awood u lahayn uuna iska celin karin. Marka dhibaatooyin badan baa jira. Waad ogeydeen wuxuu Galmudug ku fadeexeeyey ninkaasu. Waad ogeydeen wiil islaameed oon shaqo ku lahayn oon dowladda u shaqaynba wuxuu yidhi wuxuu bixiyey waxbarashadii. Waad ogeydeen wiil islaameed oo dabadda intuu kasoo noqday ayuu xabsiga dhigay. Maasha Allah, waa loo kacay wiilkii, waa lasoo saaray. Laakiin Goodax Barre wuxuu yahaan ini tusaya. Puntland buu afka la galay, markaasaa futada shaankuule lagala dhacayaan ku leeyahay, ilaa madaxweyne Farmaajo uu yidhi, "Istaag waryaa ee ilma adeeraday raalli geli, kuwaada unbaad bahdili kartaa," uu yidhi, laakiin nin Daarood Ismaaciila ma bahdili kartidaa layidhi. Hawiye xuno qurunahaa tahay. Waad ogeydeen Goodax Barre asagoo cabaadahaya inuu soo fadhiistay idaacadaha oo raalli gelinahaya Puntland. Muxuu ku sameeyey kuwii Xamar? Muxuu ku sameeyey wadamada Hawiyuhu degaan iyo Raxan Weyn? Waxba. Marka ragga noocaasa annaka meel bay noogu wada qoran yihiin inayna siyaasadanba ay uga dhammaato uuna soo geli karin. Xawaadlana waxaan ka codsanahayaa mid cadka usoo dhicinahaya inay keenaan, laakiin nin iibsanahaya oo cunahaya oo masquul galahaya inayna waxba usoo dirsanin. Laakiin nin waxa Hiiraan ee xaq ku leedahay ama Xawaadle xaqiisa iyo gobolkuu dega uu ku leeyahay nin soo saarahaya ayaa loo baahan yahay. Noo Goodax Barro kaleeto ya oo asaga iyo kii lugta la'aa iyo haya aabba Farmaajo lagu hayo oo Villa Soomaaliya waxle ka cunahaya, intaasay sharaf u maleeyeen. Sharaf waxaa roon adoo baraakadaada ku jira oo laakiin dadkaada iyo shicibkaa maanta magac weyn buu kala ahaan lahaa. Goodax Barre waxba ma uuna qabanin. Villa Soomaaliya iyo shaalalkaa waaweyn oo beentaa oo la huwanahaya iyo waxaan u naqaanaa filimada Hindidu ay dhigi jirtaan u naqaanaa. Marka waxaan leeyahay, Goodax Barre waa inaad ka fiirsataan, raggaa keensanaysaan Xawaadle waa inaad ka fiirsataan. Gobolka Hiiraan nimanka kasoo baxaya iyo nimanka maanta ku jira iyo nimanka ina ciilay waa inaad kala barataan. Gobolada Hawiye waa waktigii ay kici lahaayeen, ay goboladooda samaysan lahaayeen, iska qaban lahaayeen caadaqaadatada. Waana in loogu hanjabaa hadduu xildhibaan yahay, hadduu senator yahay oo Hawiye, in hadduunan wadanka uu kasoo jeeda iyo dadka uu kasoo jeedo uuna waxba u qaban karin, in futada raati looga dhufanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.